Joogteynta markaan joogeyn aan gaafo wareegayno ama hubinayno xaaladda ciidankeena ku sugan tahay xuduudaha. Xaqiiqiyan annaga gobolkan aan joogno wuxuu leeyahay laba xuduudood. Mid wuxuu la leeyahay Kenya, midna wuxuu la leeyahay wadanka Ethiopia. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan maanta ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaanba aan gaaf wareegeynay, aan booqanaynay oo niyadda u dhisaynay xarumaha ciidamaheena joogaan, meelaha xuduudaha iyo meelaha furmaha qaarkoodba. Marka mar walba waxaan u mahad celinaynaa ciidanka sharafta leh xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee garab taagan sida NISA, booliiska, oo mar walba ayagoona daalaynin waajibaadkooda u gudanaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen dulmidiidka, qolooyinkan mataqaanaa xagjirka ah, mataqaanaa nabadiidka aan ka wada, macnaha aan ka wada nabadiidka, siday ula dagaalamaan iyo siday u hubiyaan una sugaan amniga meelihii loo xilsaaray. Annaga hadda shaqo fiican ayay wadaan maamulka gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka, degmadan Buulaxawo, deegaanka maanta gaafareeg ciidamada is arkayaan dhexdooda ayay ku jireen, si sharaf leh noogu soo dhamaatay. Beritana waxaan sidoo kale gaaf wareegi karnaa, gaaf wareegi doonaa xarumo kale oo ciidamada.